Daawasho wanaagsan saaxiibadeena qiimaha badan oo dhammaantiiba meel walba aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walbana waxaan iniin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey dalka gudihiisa ka dhacaya, akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Qodobada barnaamijkeena faaqidaada wararka aad ku daawan doontaanna haddii Eebba idmo waxaa ka mid a madaxweynayaasha isku haysta Kismaayo oo kasoo horjeeda Axmed Madoobe. Magaaladaas waxa ay ka bilaabeen hub aruursi xooggan iyo inay qortaan ciidamo u gaar ah. Xaaladda amni ee magaalada Kismaayo oo sii xumaanaysa, warbixin dhammaystiran ayaan idinkaga haynaa. Dowladda Burundi waxa ay xaqiijisay in 12 askari looga dilay gudaha Soomaaliya kadib dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Kuweyt waxa ay ku dhawaaqday go'aan saameyn ku leh Al-Shabaab. Xayiraad dhanka dhaqaalaha ayay Al-Shabaab kusoo rogtay. Askari ka tirsan maamulka Somaliland askari kale ayuu ku toogtay magaalada Laascaanood. Xaaladda amni ee magaaladaas Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay ma aysan wanaagsanayn. Iyo guddoomiye Cumar Finish oo la kulmay xildhibaanada beesha Hawiye si uu ugala hadlo xaaladda gobolka Banaadir iyo sida wax looga qaban karo. Kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusub tahayna rukumo oo sabskraibe inoo saar si aad markasta u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Waxa ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha Sebteembar sanadka 2019. Ugu horreyntiina haddiinu barnaamijkeenna faaqidaada wararka ku bilowno, madaxweynayaasha isku haysta xaaladda Kismaayo oo mid kasta uu iskiisa isku doortay ay kana soo horjeeda Axmed Madoobe ayaa magaaladaas waxay ka wadaan abaabul xooggan. Hub urursi ayaa magaalada ka jira, sidoo kale ciidamo u gaar ah ayay magaalada ka qoranayaan, waxaana ay kasoo horjeedaan Axmed Madoobe. Haddaba xaaladda Kismaayo ayaa waxaa lagu warramayaa inay sii xumaanayso oo amnigeedu uu aad usii liiqliiqayo. Warar kala duwan ayaa Kismaayo ka imaanaya kadib doorashadii Axmed Madoobe uu magaaladaasi ka sheegay, isagoo warbaahinta la hadlayay inaysan magaalada wada joogi karin rag ay siyaasadda isku hayaan, uu markaas ula jeeday labada nin kale ee lagu kala magacaabo Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig, kuwaasoo madaxweynaha Jubbaland sheegtay inaysan magaalada bartankeeda isla joogi karin, hal magaalana aysan ka wadi tala karin. Axmed Madoobe ayaa warkiisa waxa u muuqday mid hanjabaad ah uu raggaasi ku handadayey, balse wararka Kismaayo ka imaanaya waxa ay sheegayaan in Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig ay magaalada ka wadaan hub urursi aad u xoogan iyo sidoo kale inay qoranayaan ciidamo u gaar ah. Waxa ay doonayaan inay Axmed Madoobe dagaal kala hortagaan. Beel ahaan marka loo fiiriyo, Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig iyo Axmed Madoobe waa isku xeeb oo waxay kasoo wada jeedaan beesha Ogaadeen, inkastoo ay kala laf yihiin, haddana waxay isku haystaan xukunka Kismaayo. Axmed Madoobe iyo labadaas nin oo kale oo sheegtay inay yihiin madaxweynaha Jubbalandba magaaladaas hal maalin ayaa lagu wada doortay, mid kastana gaarkiisa inuu madaxweyne u yahay ayuu sheegtay. Laba xukuumadood ayayna kala dhisteen. Si kastaba ahaatee, Axmed Madoobe ayaa si weyn uga soo horjeeday arrimahaasi, waxaana uu dhowr mar sameeyey dadaallo uu ku doonayay inuu magaalada uga saaro Cabdinaasir Seeraar iyo sidoo kale Cabdirashiid Xidig, balse waa uu ku guul daraystay. Go'aanka Axmed Madoobe ayayna kasoo horjeesteen. Waxa uu ballan qaaday lacago fara badan iyo xilalka ay doonayaan inay ragga ay wataan oo u magacaabo, balse markaasi waxa ay sheegeen in Axmed Madoobe uusan ahayn nin lagu kalsoonaan karo oo dhanka ballanta aanan aad ugu wanaagsanayn. Axmed Madoobe ayaa mar kale doorasho uu qabsaday. Waxaa la aaminsan yahay in isagu keligiisa uu dib isugu doortay, balse mucaarad xooggan ayuu saaxiibadiisii hore kala kulmay. Dowladda federaalkana aad ayay uga soo horjeeday. Dadka degan magaalada Kismaayo ayaa arrimahaasi aad uga xumaanayay iyo xaalka Kismaayo oo sii xumaanayay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan magaalada la sheegayaa in qof kasta iyo qori inay noqoto ay ku dhowdahay, waxaana dhowr mar odayaashu isku dayeen inay isku soo dhoweeyaan dhinacyada kala duwan ee isdiidan, inkastoo ay ku guul daraysteen. Axmed Madoobe mar sii horreysay dowladda federaalka ah go'aankeeda waa uu ka soo horjeestay, dowladduna waa ay ka gaabsatay doorashada halkaas ka dhacdana waxba kama jiraan ayay ku tilmaantay. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Madoobe ayaa haatan isku haysta inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi, balse waxa uu la kulmayaa mucaaradad xooggan oo dhinacyo kala duwan kaga imaanaysa. Waxaase la aaminsan yahay inuu garabka helayo dowladda Kenya oo iyadu bannaanka dhigatay taageerada ay Axmed Madoobe u hayso. Hagaag, haatanna dowladda Burundi waxa ay xaqiijisay in 12 askari looga dilay gudaha Soomaaliya kadib dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Burundi ayaa war ka soo saartay weerar in ka badan 10 askari looga dilay oo maalin ka hor ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dalkaasi oo la hadlay wakaaladda wararka AFP ayaa waxa uu xaqiijiyey in weerarkaas jidgalka ahay looga dilay 12 askari, kuwaas oo ka mid ahay ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa ka howlgala Soomaaliya. Sidoo kale sarkaalkan ayaa sheegay in weerarkaas lagu dhaawacay lix kale.
Isagoo sheegay in xilliga weerarka uu dhacayeen ciidanku ay wadeen howlgal amniga lagu xaqiijinayay. Nasiib darro, 12 ciidamadeenna ka mid ah ayaa lagu dilay, lix kalena waa lagu dhaawacay kadib Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidamadeenna, ayuu yidhi sarkaalkaasi la hadlay wakaaladda wararka ee AFP. Sabtigii lasoo dhaafay ayay ahayd markii aagga deegaanka Gololey ay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab weerar ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidanka Burundi, kuwaas oo qayb ka ah ciidanka ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Al-Shabaab ayaa sheegatay in weerarkaas ay ku dishay 14 askari kuna dhaawacday tiro intaasi ka badan, siday hadalka u dhigteen. Inta badan ciidanka AMISOM ayaa waxa ay weeraro dhabagal ah kala kulmaan ururka Al-Shabaab oo xilliyada ay isaga kala gooshayaan magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM oo iskaashanaya ayaase waddadaas isku xirta Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar marar badan howlgallo ka sameeya ee Al-Shabaab kaga saarayaan. Waa tahay, dowladda Kuweydna waxa ay ku dhawaaqday go'aan culus oo Al-Shabaab cunaqabatayn ay ku saarayso. Wasaaradda ganacsiga ee dalka Kuweyt ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba mamnuucday dhuxusha laga soo dhoofiyo gudaha Soomaaliya, oo ah isha ugu badan ee dhaqaalaha uu ka soo galo Al-Shabaab. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay inay cabsi ka qabto in loo adeegsado lacagahaasi dhuxusha arrimo la xiriira argagixiso. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in wasaaradda ganacsiga ee dalka Kuweyt ay aragtay warbixinno ka soo baxay Qaramada Midoobay, kuwaas oo sheegaya in si toos ah iyo si dadbanba ay dhoofinta dhuxusha Al-Shabaab lacag uga hesho, lacagahaas oo u adeegsato weerarada ay ka fuliso dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Wasaaradda waxa ay mamnuucday dhuxusha laga soo dhoofiyo Soomaaliya kadib markii ay timid cabsi xooggan oo ku aadan lacagaha dhuxushaasi laga sameeyo inay ururo argagixiso gacanta u gasho, gaar ahaan ururka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah. Go'aankan ayaa saameyn daran ku yeelan kara Al-Shabaab oo dhaqaalo badan ka hela dhuxusha sharci darrada ah ee laga dhoofiyo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dekedda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhuxusha laga dhoofiyo dekeddaas ayaa lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin ciidanka Kenya, inkastoo xukuumadda Nairobi ay arrinkaasi iska fogeysay. Dhankaas iyo deegaanada Somaliland ay sheegato ayaan aadaynaaye. Askari ka tirsan maamulka Somaliland ayaa askari kale ku toogtay magaalada Laascaanood. Magaaladaas Laascaanoodna maalmihii lasoo dhaafayey xaaladeeda amnimo aysan wanaagsanayn. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dil xalay askari ka tirsan ciidanka asluubta ee Somaliland uu ka geystay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Sida ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, dilka ayaa waxaa fuliyey askari kale oo ka tirsan ciidanka Somaliland, waxaana uu ka dhashay kadib markii muran uu labada askari dhex maray. Sidoo kale rasaasta uu furay askarigaas ayaa waxaa ku dhaawacmay qof kale oo shacab ahay oo aagga ka dhowaay. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in askarigii dilkaasi ka dambeeyey uu goobta isaga baxsaday. Saraakiisha ciidanka ammaanka ee Somaliland ee ku sugan Laascaanood weli kama aysan hadlin dilkaas askariga kale loo geystay, kuwaasoo warar kala duwan oo iskhilaafsan ay ka soo baxayeen. Xaaladda amni ee magaalada Laascaanood muddooyinkii lasoo dhaafayay ma aysan ahayn mid wanaagsan, iyadoona dhowr mar weeraro kala duwan ee halkaasi ka dhaceen, balse odayaasha deegaanka ayaa isku dayayay inay xaaladda qaboojiyaan, inkastoo aysan suurtogelin. Maamulka Somaliland ee magaaladaasi ka arrimiya xaaladda amni ee magaaladaasi waxaa muuqata inuu wax ka qaban waayey. Ugu dambeyntiina, saaxiibadeena qiimaha badan oo barnaamijkeenna waxaan kusoo gabagabeynaynaa faaqidaada wararka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu la kulmay xildhibaanada beesha Hawiye ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu kala hadlayaa xaaladda amni ee gobolka Banaadir iyo sida wax looga qaban karo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa xalay kulan la qaatay qaar ka mid a xildhibaanada beelaha Hawiye ee baarlamaanka ku jira. Kulanka ayaa looga hadlay sidii xildhibaanada Hawiye ay ula shaqayn lahaayeen maamulka gobolka Banaadir, looguna midoobin lahaa amniga magaalada iyo sida wax looga qaban karo jidadka xiran. Cumar Finish ayaa xildhibaanada u sheegay in xilka uu hayo ee gobolka Banaadir uu ku matelo dhammaan beelaha dega gobolka Banaadir, hase yeeshee uusan cid gaar ah ku matelin, muhiimadna ay tahay in gobolka Banaadir dhammaan xildhibaanada iyo dhinacyada kale iyagoo iska kaashanaya wax laga qabto. Cumar Finish ayaa isku dayayay inuu wanaajiyo amniga gobolka, si taasi u suurta gashana waxa uu raadinayaa inuu xiriir wanaagsan la yeesho xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee beesha Hawiye ku matala. Xildhibaanada iyo duqa Muqdisho ayaa isku raacay in xaaladda ammaan xumo iyo jidadka xiran ee Muqdisho si wanaagsan wax looga qabto iyadoo la iskaashanayo. Xildhibaanada la kulmay Cumar Finish ayaa waxay u badnaayeen kuwa kasoo jeeda beesha Mudullood iyo qaar ka mid a beelaha kale ee Habargidir. Inkastoo kulanku uu ahaa mid ay albaabada u xiran yihiin, haddana arrimaha sida gaarka looga hadlay waxaa ka mid ah xaaladda Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa mar sii horreysay waxa uu ku dhawaaqay in wadooyinka xiran ee Muqdisho uu wax ka qabanayo. Dhowr mar ayuuna ku celceliyay go'aankaasi. Xaaladda amni ee Muqdisho iyo jidadka xiran ayaa waxa ay tahay dhibaatada ugu badan ee shacabka Muqdisho ay qabaan. Inkastoo sida wax looga qabanayo marar badan su'aalo badan layska weydiiyey, haddana weli ma jirto xal muuqda oo laga gaaray wadooyinka magaalada. Guud ahaana daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeena ka cusubtahay inaad subscribe noo saarto, gambalaalkana aad taabato, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Sina share garay muuqaalkan si saaxiibadaada kale ay usii daawadaan. Nabadgelyo, ammaano Allah daawada meel kastoo aad dunida ka joogto.